Dowladda Puntland, dadka Puntland degan ee beelaha Puntland degan ee hadda aad aragteen, ugu yaraan 12 beelood baa hadda hadashay, waraaqa soo saartay. Miyay wada qaldan yihiin? 12-ka beelood ma qaldan yihiin? Dowladda Puntlandse dadka Puntland degan oo beelaha Puntland degan kuma filna miyaa? Maxay beeluhu la cabanayaan? Maxay beeluhu la cabanayaan? Waa ka jawaabaynaa. Gartaasna adinkaan idiin dhiibaya. Dadka doonan daawan doona barnaamijkan, ayadoon acay lahayn, aflagaada lahayn, baan ku garnaqsanaynaa. Waxa taagan iyo waxa miiska saaran baana ka hadlaynaa. Milmaadareer, bal si fiican u dhegeysta. Marka koowaad, walaalayaal, inaan hadalka idinku dheerayo ma rabo oo ma live-ka idinku dheeray sidina ugu daalin, laakiin waxaan aad idinkaga codsanaya inaad barnaamijka ila dhamaysataan, waayo dad badan ayaan dareenkooda iyo aragtidoodaba ka hadlaya. Ilma adeerayaal, Puntland horta sidii lagu dhisay dee dadka badankiisa looga sheekayn maayo, laakiin waxaa lagu dhisay in ummadda Puntland degan, shantii gobol oo Puntland markaa deganayd, ay wax wada yeeshaan. Magaalo walba iyo degmo kasta iyo reer walba uu meeshaas qayb ka noqdo. Micnaheedu waxa weeye taladana wax ku yeesho, difaacana wax ku yeesho, wax walba oo Puntland ku saabsanna la wada yeesho. War markhaati ma iga tin qodobka ama beel baan ka sheegay? Waa maya. Sidaa hadday ahayd, Puntland xukuumadda marka laga hadlayo, kuraasta iyo wax qaybsiga iyo waxa miiska saaranoo yaalla, beelaha Puntland inta ka badan yihiin baa weliba qayb ka soo hari kartaa, oo beelo kale oo Puntland aan hadda ku jirin ayaa xitaa lagu soo dari karaa. Waana idiin sababaynaya. Waa haddii hogaamiye la helo dadka sida saxdaa Puntland u matalaya, oo eex iyo cadaalad iyo qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo inuu jaranjaro wax ka dhigto aan ku shaqaynayn. Haddii la helo, dadka Puntland ma qayliyeen. Maxaa marka maanta dhacay? Ninkan hadda meesha jooga waa sanadii 10aad buu ku socdaa. Minaha 5 sano soo dhammaystay, 5 sano oo kalena waa ku socdaa hadda. Shantiisii sano ee hore dadka Puntland eex iyo qabyaalad buu ku waday. Mar kale ayuu kursigii inta dhacay oo xildhibaanada isuu soo doortay oo beelihii xoogay ayaa dadkii Puntland intay weliba samir ka muujiyeen ayuu ku soo noqday. Waad aragteen isku shaandhayntuu keenay. Wixii hore uu qalday ayuu qalad ku sii saxay. Minaha qalad baa qalad lagu sii saxay. Sababaha u keenayana waa ka hadlaynaa. Bal fiiriya, ilmadeeraya, waxa marka meesha yaalla, beelaha qaylinaya maxay la qaylinayaan? Waxay la qaylinayaan meeshan waxaa ka jirta oo aad og tihiin, beel aan ayadu xara waxba u lahayn waxbaa la siiyey, waxbaa la siinaya. Waa qaabku dana u shaqeeyo. Ninku markaa u arko inuu mucaarad ku noqon karo ama iska dhicin karo ama hub haysta ama uu markaa kursigiisa uga baqayana, isaga iyo beeshiisaba wuxuu siinayaa wixii Puntland oo dhan wada lahayd. Bal fiiri miisaankii Puntland. Beelihii qaar, micnaha si kale haddaan u dhigno, kuraastii reer Puntland lahaayeen dhan beela gooniyaa la siiyey. Kuwa aan deegaankiiba joogin oo aan deganayn oo ayagoo bannaankaasaan marnay leha, waxa weeye kuraastii buu siiyey. Kuwii joogayna waa la qadiyey. Waxa meesha yaalla sidaa weeye. Xitaa ayadoo kuwa maqan oo aan markaa Puntland kaba tirsanayn ama aan raalliba ka ahayn, ayadoo xitaa wax la siinayo, ayaa kuwa jooga oo canshuur bixiyaashana xaqooda la siin karaa. Wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaan Puntland shaqaalaha, wax walba dadka reer Puntland waa ka badan yihiin haddii cadaalad loo qaybiyo. Ninkan muxuu ku kacay marka, walaalayaal? Wuxuu ku kacayaa oo ilaa maalintuu Puntland yimid uu ku kacayaa arrin ku salaysan eex, nin jeclaysi, dad uu isleeyahay markaa waa ku shaqaysan kartaa, iyo inuusan beelihii Puntland wada dhistay uu kala geynayo oo beelo ka mida bannaanka u saarayo, oo beelo ka mid a bannaanka u saarayo. Tusaale ahaan, hadda gobolka Mudug inta beelo oo degan miyaan idinkaga sheekaynaya? Majeerteen waa ku dhan, Leelkasaa degan, Carab Saalax baa degan, Madhibaan baa degan, Dir baa degan, Sheekhaal baa degan. Muxuu kula kacay gobolka Mudug? Hal beel oo gobolka Mudug oo qanacsan maaragtay? Maya. Totally horta gobolka Mudug uu dulmiyey, iyadoo uu dulmiyey oo weliba wixii ay xaq u lahaayeenna dad gooniya u badiyey, dad gooniya siiyey. Wixii iyagu xitaa Mudugta xaq u lahayd oo bixiyey buu dad gooniya siiyey. Baa misana dadkii degganaay oo dhan bannaanku u tuuray. So wax lala yaabo maa? Waa wax lala yaabo, walaalayaal. Gobolka Mudug marka, gaar ahaan sida meeshaa ku xusay degmada Xarfo baan tusaale usoo qaadanaya. Xukuumaddiisii horeeto degmada Xarfo beelaha deggan dhulka ugu ballaaran Puntland bay degan yihiin. Waa canshuur bixiyaal. Puntland weligood dagaal kuma qaadin, isbaaro uma dhigan, dhibaato uma geysan. Weliba degmada Xarfo waa degmada keliya oo gobolka Mudug laga galo canshuurta Puntland lagu qaado. Haddaan magac dhabo, beesha Nuux Jibraa'iil iyo beesha Maxaa Cumar, labadaa beelood xukuumaddiisii hore iyo middan dambe midna kuma darin. Puntland bay degan yihiin ilaa Nugaal, ilaa Cadduun, ilaa maxaan ku idhahdaa, meel aysan deganayn oo Puntland ah ma jirto. Degmo dhan bay degan yihiin. Canshuurtu ku dulqaadaa degmadaasu, canshuurta ka qaadaa gobolka Mudug oo dhan, canshuurtiisa Xarfu ku aruuriya. Sidaas ay tahay, wuxuu kala baqayle hal agaasime, kii Hindiga ahaa oo Puntland soo cayn jiray oo dhulkiisii baxay, ya waa tusaale, ayuu wasiir ka dhigayaa. Kuwii canshuurta bixinayey oo garabkiisa taagnaa oo dowladdiisa ka tirsanaa oo aan ka bixin xukuumaddii horena waa ku qadiyey, tanna waa ku qadiyey. Bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, adinku bal halkaa macaadiifad baa ku jirta. Degmooyin dhan oo Puntland ka tirsan oo aan tiisii hore iyo tan dambe midna aan matalaad ku lahayn oo haddana isagii ogol. Haddii maanta ay qayliyaan ama ficil ay qaadaan, ficil waaba qaadeen, hadda waaba socdaa ficilkii, waa laidiin sheegayaa, ma lagula yaabaya, ilmaadeerayaalo? Bal waxaad isweydiisaa, si kale idinkugu dhigayaa, bal caqliga keenaya isagu tusaale ahaan waa nin baar Dhulbahantaa wey, madaxweynihii Puntland buu haystaa. Caqliga keenaya faamilkiisa, qoyskiisa reer Geesood inay ka xilbataan dadka micnaha, fiiri, isagoo madaxweynihii ayaa inay beelo dhan oo Puntland degan ka xilbataan, ka war. Waa reerkiisa, qoyskiisa wey iyo seedigiis inuu ka xilbato. Micnaha ma cadaalad baa la odhan karaa, mise waxaa la odhan karaa musuq maasuq iyo boob iyo eex waay? Waa wax laga yaxyaxo waay. Wiilkiisa waxyaalaha waxaan rabaa inaan ka hadlo waan qaybta aan u geligodo dembiyada oo Puntland ka galay ka mid tahay. Fiiriya, Deni waxaa loo cafiyey dagaalkii Boosaasood. Deni waxaa loo cafiyey markuu Boosaaso aeroboorka 20-ka nin ku dhimatay baa loo cafiyey, oo gabar yaroo meel wax iska wadato diyaaradda reer Puntlandna intaasoo qof u laayey baa loo cafiyey. Deni waxaa loo cafiyey dagaalkii Garowa ku qaadaa loo cafiyey. Bal fiiri, Deni waxaa loo cafiyey, ya waxaa loo cafiyey markuu ahaa wasiirka qorshaynta federaalka oo Xasan Sheikh baa nabarae, wuxuu Puntland kula dhaqmi jiray baa loo cafiyey Deni, oo isaga laftirkiisa hadda aad YouTube haddaad gashaan ka arki kartaan wuxuu Puntland ku oran jiray waagaas, oo oran jiray federaalka iyadaa diidan, waa ka goosanay wax walba, sababta waxa weeye federaalkii bay diiday, baa loo cafiyey. Deni waxaa loo cafiyey inuu qaaday 60 milyan oo dollar canshuurtii dadka reer Puntlandka ah iyo maxaan ku idhahdaa wax alaalay wixii Puntland dhaqaalaheeda ahaa uu Muqdisho geeya, Xasan Shiikha maanta uu ka qaylinayo uu ku soo saaray baa Deni loo cafiyey. Deni waxaa loo cafiyey 5 sano oo dowladdii Farmaajo inuu wax alaala iyo waxay Puntland lahayd isagoo ka hor istaagay oo la hedli waayey oo wax la qaybsan waayey oo kula dhammaystay wixii aan dantiisa ka ahayn. Deni baa loo cafiyey. Deni waxaa loo cafiyey dembiyada uu ka galay qabiilooyinka reer Puntland oo ilaa haddeertaan ay is haystaan oo isku diray oo xildhibaanadoodii uu dhacay federaalka uu geeyey oo midba mid ka liitay baa loo cafiyey.
Ilaa hadda isimada isma salaamaan, isimadana uu isku diray baa loo cafiyey, beeluu dhacay baa loo cafiyey. Dani waxa loo cafiyey, dunuubta loo cafiyey, wallaahi haddaan bilaabo inaanan dhammayn karin iyo bilaahi tolla lama dhammayn karo intuu dembiye galay. Intaasoo cafisa waxaa loo samaynayey dadku Puntland bay ilaashanayey, dadku Puntland bay ilaashanayey. Laakiin hadda waa soo dhaaftay, iyadoo Puntland la ilaalinayo baa haddana Dani in laga ilaaliyo ee tahayo maanta Puntland in laga qabto wey. Dad baa waxay yidhahdaa kuwa waxaa iisoo qora adaa taageera, weligay ma taageerin. Waxay dadku kala garan laayihiin Puntland in la taageero iyo in Dani la taageero. Anigu weligay waxaan taageeraya Puntland first wax la yidhahdo, oo micnaheedu muxuu yahay? Shirkii Cadaada uu ka qaybgelayey baan wallaahi sidaas oo kale iyo bilaahi tolla live usoo galay. Waxaan ku idhi ha ka qaybgelin ummadda reer Puntlandow, awood qaybsi haddiinan Muqdisho ku tegayn faraha ka qaada meeshaasaan ku idhi, oo Puntland ha isku tashato. Ilaa haddeerna taasaan taagana. Maalin Dani siyaasaddiisa kuma taageerin ku wajahan federaalka, hal maalin kuma taageeranay, kuma taageerin. Waayo haddeertaan waa dan shakhsiyad. Muxuu u socdaa Xasan Shiikh iyo isaga? Xasan Shiikh tiisaa dhow, waayo Xasan Shiikh one man one vote-ka Puntland jecleed buu u socdaa. Kanina wuxuu u socdaa qabal inta lagu noqdo oo 60 milyan oo kaloo Puntland leedahay qaato, caqligiisa in madaxweyne Soomaaliya laga dhigayo, Puntlandna jaranjaro ka dhigto. Taas wuxuu u socdo, ma wax kale u socdaan ahayn. Sidii hore doorashadaha lagu loo qabto micnaheedu waxa weeye sidii hore inta xildhibaanada u xusho oo isagu dhaco oo liitayaal fiir liitayaasha uu shala dirsaday buu Garow ku soo dhaweeyey, oo weliba rabaa qayb ka mida inuu kuraastii ku celiyo. Ka warram oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan xogteeda helay inuu xildhibaanadii shalay uu diray oo iyaga kursi ka soo dhacay hadda u soo laabtay inay wixii inta ka wada shaqeeyaan bartii uu ku celiyo, Puntlandna 5 sano oo kale bartii la fariisiyo, oo mid uu soo saara aan isaga ahayn 6 milyan, 60 milyan oo dollarna uu khasaariyo. Taas wuxuu hadda ka shaqaynayo Dani. Meeqa jeer baan ka hadlay, aan idhi war Puntland jaranjaro ma noqon karto. Xitaa doorashadiisa uu hadda doonayo haddii la qabto, Puntland dan uguma jirto, waayo qof reer Puntland ku soo bixi mayo. Absolutely jaranjarana baa laga dhiganaya. Wuxuuna soo saarayaa Shariif, Farmaajo iyo mid kale, wuxuu doona ahaade baa soo baxaya, bartii buuna Puntland uga maysti doonaa. Marka in Xasan lala shaqeeyaa ka dhow isaga tiis in lala shaqeeyo. Reer Puntland dan waxay ugu jirtaa tan Xasan inay hirgasho oo mustaqbalka xal la helo, Danina uuna dhaafo, Xasan oo meesha joogana aan la xisaabtanno, oo ummadda reer Puntland oo hogaamiye saxa wadata ay la xisaabtanto Xasan. Waayo midda Dani wax la qaadan kara maaha, mana ahan dan Puntland ma ahan. Muhiimaddu waa intaa, dantiisa shakhsiga iyo danta Puntland baan kala saarayna. Walaalayaal, war ma been baa ka sheegaya reer Puntland? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay kelmad beena ku dilayn, wallaahi waa dhaartay maanta. Laakiin waxa meesha yaalla wax laga adkaysan kara maahan, in laga hadlo waa waajib. Xasan Sheekh intaan lala xisaabtaminna, Dani in lala xisaabtamo, meel la iska saaro isaga iyo eexdiisa iyo faamilkiisa, in meel la iska saaro ayaa ka horraysa federaal saxba in la helaba iyo Puntland first in la helaba, taasaa ka horraysa. Maanta midda beelaha Puntland noo wakiisheen inaan ka hadallo oo ay tahay in wax kaleba meel la iska dhiga, Xasan iyo dowladdiisaba si gooniya ula hadlaynaa. Dadka reer Puntland baa hadda kadib la sheekay, looba kala sheekayn mayo. Xasan annagaa la hadlaynaa hadda laga bilaabo, wuxuu rabaana annagaa weydiinaynaa. Soomayna garan amuu Dani inkirsan yahay federaalka? May. Soo isagu uma socdo inuu madaxweyne ka noqdo ama mid soo saaro? Yes. Annagaa kaga hormarayna Dani federaalka, annagaana la heshiinayna hadda laga bilaabo. Ummadda reer Puntland baa la heshiinaysa, weliba beelbeel bay ula heshiinayaan, waayo ile xukunkii meesha isaga hadda ku fadhiye. Haddaan laga tuurin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan laga tuurin, beelbeel bay ula heshiinayaan, beelbeel. Haddana heshiisada waa socdaa. Beesha reer Biciidyahan iyo ciidamadeedii waa diyaar, gobolka Mudug bay diyaar ku xaangaa matalaya today. Degmada Xarfo iyo ciidamadeediina waa soo baxeen, heshiis baana socda sidii Dani looga qaban lahaa Puntland baana heshiis lagu yahay. Beelahoo dhanna sidaasay samaynayaan. 12 beelood baa hadda war saxaafadeed soo saartay. 12-kaa beelood iyo ciidamadooda gooni kulli iyagaa shiraya oo Dani ama waa la wada qabanaya ama haddaan lagu heshiin, beel walba danteeda ayay federaalka kala hadlaysa, iyadaa la hadlaysa federaalka iyo wixii la samayn lahaa Dani intuu meeshaa joogo.
Ma dhahayo Puntland baa la ma dhahayo Puntland baa cid looga soo qaaday, ma dhahayo. Laakiin Dani absolutely wada shaqayn completely waa lagala laabtay. Mana ahan madaxweyne Puntland, waa madaxweyne jife, waa madaxweyne Tawfiiq, waa madaxweyne qabiiladaysan, waa madaxweyne eex, waa madaxweyne haddii la ku reeyay jifaysan waay. Reer geesood ma soo dhaafo absolutely, weligeed baa u qarinayn. Laakiin maanta waan ka hadlaynaa, waayo xilli wax walba xilli bay leeyihiin. War Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, inta iska shaandhaynta la sugayey oo la dhahaya dadka reer Puntland waxbuu saxaya. Hadda tusaale kalaa idiin soo qaadanaya: gobolka Sool iyo gobolka Cayn, isimadiisi iyo dadkiisa waxgaradkiisa waa baxeen, maamul bay dhisteen. Markii lala heshiiyo sida Somaliland oo kaleeto lala heshiiyo oo ay yidhahdaan Puntland baan ku soo noqonanaa, miyay markaasay u leeyihiin xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen? Markaasay xaq u leeyihiin? Haddase waaba gardaro. Miyuu isagii keeni karaa Laascanood? Buuhoodle miyuu keeni karaa? Maya. Sabab marka ugu dheganaada ma jirto. Mid keeni kara ayaa mustaqbalka insha Allah markaasaa dib xukuumadda loogu magacaabaya waxay xaqa ugu leeyihiin. Laakiin hadda deegaankooda way la baxeen. Ninkii Hindiga ah boosku qaadanayo waa booska 12-kan beelood oo qaylinaya oo Puntland jooga. Wa beeshiisa qaylin mayso, waayo wayba baxday, maamul bay dhisteen. War annagu ma rabnayba booskii leeyihiin. Yaa sanka ka gelinaya? Dani muxuu u wadaa? Dan shakhsiyadeed, dan shakhsiyadeed buu wataa, wax kale absolutely wallahi oo billahi oo tallahi inuusan wadan. War dadka fiiri, magaalada Laascaanood waxay ku imaan kardhaa soo heshiis maahan. Ha maalintii heshiis dhaco anaa u ogol inay madaxweynaha Puntland noqdaan oo hogaamiyaan, laakiin for today ma joogaan. Mana jirto sabab dadka reer Puntland intay ku hartay cadaalad darrada uu samaynaya ka mid tahay. Ma jirto inay sabab ay u joogaan boosaskii intii Puntland ku hartay. Heshiis mar la gaaro, la wada hadlo, walaalayaal ay gartaan inay Puntland ku soo noqdaan, maalintaas ay kuraastooda iyagu xitaa xaq u leeyihiin. Waa waxyaalaha beelahan la qaylinayaan. Intii ku hartay baa lagu kala geynayaa nin aanba dadkiisii deegaankiisii matelin. Ma hal wasiiroo Laascaanood tegi karaa jira, keeni kara reer Laascaanood? Maya. Waxa aan ka hadlanay qayb ka tah, waxaan ka hadlanay qayb ka tah waa sheekadii Somaliland oo anigu muddo dheer aan ku doodayey kuraasta reer Somaliland reserve in laga dhiga waayo reserve. Sabab weye markay soo noqdaan, sababta waxa weye markay soo noqdaan markaasaa kuraastooda ay xaq u leeyihiin. Laakiin xildhibaano codkooda maalin walba ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo, lagu dilo oo caloosho shaqaystayaal Hargeysa looga yaqaan, sabab ay Muqdisho kuraasta ugu farfadhiyaan ma jirto. Somaliland markay ku soo noqoto Soomaaliya, markaas ayay xaq u yeelanayaan oo lala hadlo kuraad dad ay soo doorteen inay meesha fadhiistaan. Sidaas si lamida Laascaanood iyo Buuhoodle ah. Marka walaalayaal, kuraasta Puntland waxa yaalla wasiirada waa beelaha waa ka badan yihiin iyo gobollada Puntland. Laakiin muxuu sameeyey? Eex buu u qaybiyey, dhinac buu u badiyey, beeluu u badiyey, kuwo aan Puntlandba aaminsanayn oo shaqo ku lahayn dowladdii bar buu siiyey. Taas waxa keenaya imbalance-iga iyo qaylada dadka waxa keenaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, adinkaa idin weydiinaya dadka Soomaaliyeedo, degmada Xarfo oo intaasoo beelood degan tahay, weliba labadii beelood oo meeshaa deganaa in dowladdii horena aan hal xildhibaan, war hal agaasime laga siin, tan dambana aan hal agaasime Dani ka siin, Ilaahay baa idinkugu dhaarsheeyey, ma kula shaqayn karaa? Bal ii soo qora adinku. Xildhibaan ha sheegin, waa hal agaasime, soo agaasime maaha, ma siin. Kuwo aan dowladdii rabin oo dowladdii la dagaalaya oo isaga isbaare u dhiganayay buu wasiirra ka dhigaya. Bal adinku maxaa ku micnayn karaa? Soo dameer ma ahan in la uleeyo ma ahane, in la uleeyo ma ahane. Dameerku muxuu wax ku fahma? In la uleeyo markaasu dhaqaaqa. Sidaa ma ahan, ma si kale wax ku fahmaya marka? Bal adinkaa idin weydiinaya walaalaya, cabashadu waa cabasho dhab ah waay, cabashadu waa cabasho dhab ah. Haddaba waxa weeye degmada Xarfo way tashanaysaa, Puntlandta Deni xukumayana qayb kama noqonayso. Ciidamadeeda la soo baxaysaa, way xisaabiyeen. Beesha maxaa Cumar 720 ciidana kaga jira, maantay la soo baxaya. Dani hadduu Xarfo imaadana waa la cashuuraya, xitaa ma soo mari karo, waayo nin walba degaan buu ku leeyahy, nin walba deegaan buu Puntland ku leeyahy. Deegaamadaasaa la isku darsaday. Taa meel ku qorta.
Haddaan Xasan Sheikh la heshiinayno, haddaan federaalka kala hadlayno, haddaan cir la aadayno, ummadda reer Puntland beelahaas iyagaa hadda la rabaa inay isku imaadaan, oo annagu hadda waxaanu ku talinay in beelahaas isku imaadaan oo iyagu go'aan wada qaataan. Haddii ay dhici weydo, beel walba dhinaceeday wax u raadsanaysa, waayo wixii la wada lahaayo ninkan ku fadhiyey isaga ku cayaaray. Cidna lagu eedi mayo, cidna lagu eedi mayo. Nuux Jibraayil iyo Maxaa Cumar degmada Xarfo waxay go'aansadeen inaysan xukuumadda Dani qayb ka ahayn, oo isagu afkiisa ka qiray, uu isagu dikreetadiisa ku qiray, tii hore iyo tanba, ayaguna waa la qaateen. Beela kalena hadda waa jidka kusoo jiraan saan maqlay. Markaan baaritaan sameeyey, 12-ka beelood hal beel darra ku socota, ballegeysta, hal beel oo gardarra ku socotaa ma jirto, walaalayaal. Dani marka inuu jaranjaro Puntland ka dhigto, beelaheeda isku diro, xaqoodii baabi'iyo, dadka isnabcaysiiyo, Puntland ummaddii nabcaysiiyo, waxa ahayn ka shaqayn maya, walaalayaal. Maanta laga bilaabo marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland iyo beelahu inta isku imaadaan, horta dowlad federaal iyo waxooda gooni ula hadla, laakiin number one targetku waa inuu noqdaa ninkaas sidii Puntland haddii mooshin laga keeni kara laga keeni lahaa. Haddaan laga keeni karin oo nimankaa laaluush uu ku wada haysta xildhibaanada ahna, in sidii layskaga dhicin lahaayoo intuu u hartay loola dagaali lahaa ooso jaranjaro uga dhigan lahayn dadka reer Puntland, waa in laga wada shaqeeya, walaalayaal, waa in laga wada shaqeeyaa. No more jaranjaro, no more. Waxa weeye wax dambe oo dadka Puntland dan shakhsiyadeed ku hogaaminay ma jirto. Go'aan baa laga qaatay, waana laga qaadanaya, go'aan cad baa laga qaadanaya. Haddaad shalay arkayseen Jimcaalo iyo ciidamadii Puntland oo federaalka galay oo Xasan Sheekh hadal la yeeshay, exactly kuwa Mudug baa samaynaya, Xaangayo ciidankiisaa sameeyey, beesha Reer Badiyahan baa samaysay, beelo Cali Saleemaan ka mid ah hadda samaynaya. Absolutely saasaa la samaynayaa inta Puntland hoggaan saxa imaanayo. Ciidamadu cid allaale iyo cidda heshiis la geli karaan bay la gelayaan. Bal fiiriya, cid allaale iyo cidda heshiis la geli karaan bay la gelayaan. Danta Puntlandna marnaba meesha laga saari mayo, marnaba danta Puntland laga saari mayo, laakiin danta shakhsiyadeed ee Siciid Deni baa meesha laga saaraya. Federaalka xuux dadka lagu leeyahay isagaa u socda, isagaa raba madaxweyne inuu ka dhigto, isagaa lacagta Puntland u wada, isagaa hadda raba inuu doorasho ka qabto, oo doorasho tiisa ah, tiisa shakhsiyana buu rabaa inuu ka qabto. Haddaba waa looga horreynaya, federaalka lala hadlaya sidii wax loo u dhici lahaayeen. Ummadda reer Puntland baa kala hadlaysa hadda laga bilaabo. Not Dani kuma matelo, naguma matelo, nagalama hadli doono, lagu raaci mayo. Wallaahi xitaa wuxuu keena lagu diidaya, dadka reer Puntland baa ku diidaya. Tiisii haddii lagu noqdo xitaa ma ogolin, lagu noqon maayo tiisii qabiilka ahayd oo xildhibaanada Puntland uu dhacayay, wallaahi baan lagu noqonay, oo qashinka dadka loo soo xulayay. Beeluhu haddii xitaa wax la samaynayo, ayagaa federaalka u dirsanaya xildhibaanadooda, beel walbana ayadaa u dirsanaysa, isimada u diraya, isimada Puntland baa shiraya u diraya laclaba haddii wax lagu heshiiyo wey. Laakiin xilligeeda hadda lamaba joogaba. Ninkaa Dani la yidhaahdo ummadda reer Puntland way iska qabanaysaa, tilaabaana laga qaadaya, tilaabaana laga qaadaya. Qodobkaa waa qodobkaas. Waxa hadda marka raba inaan ku gebagabeeyo dadka reer Puntland, walaalayaalow, maxaa idinla gudboon? Ninkan wuxuu caadaystay hadda fiiri waxyaalaha dadka reer Puntland loo qaran maxaa ka mid ahaa? Ma xasuustaa jidkii Gaalkacyood? Wallaahi oo bilaahi tollahi, Nairobi anoo joogaan baan ogaaday, laakiin ceebaha maadaama Puntland uu madaxweyne u yahay ceebihiisaan qarinayn. Jidkii Gaalkacyood maxaa loo xaniba ma taqaanaa? Shirkad wiilkiisu leeyahay baa dhisaysaa loo xanibay. Aniga laygu soo wareejiyey dhaqaalaha muxuu siinayaa? Wiilkiisaa jidka iyo cagafcagafyo wata oo jidka dhisaya. That's exactly wixii la isku qabtay, wax kale ma ahayn, waa dan shakhsiyadeed. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, bal fiiriya ilmaadareyaalo, maxay Puntland ku weyday? Hadda waxaa lagu eedeeyaa Xasan saddex nin oo reer Puntland ayuu wallaahi miiska saaray Xasan inuu ra'iisul wasaareyaal ka dhigo. Yaa diiday ma taqaanaa? Dani baa diiday. Wuxuu yidhi saddexdaa ka dhigi mayside, anaa nin keensanaya, nin ra'iisul wasaaraha baan anigu keensanayaa buu yidhi. Reer Puntland saasay ku waayeen ra'iisul wasaaraha. Ma ninkaa la yidhaha Marxuun Xamsi aad leedihiin, ma Xasan Sheekh ma siin. Xasan Sheekh dantaa u geysay markuu diiday, uu yidhi anigu dadka ila shaqayn kara oo reer Puntland saddexdaa nin baan ka xushay oo u soo gudbiyey buu yidhi, saddexdaba midna ma ogoli.
Muxuu samaynayaa? Dan reer Puntland ma ahan, waa dantiisa shakhsiga. Maybe wiilkiisuu raba inuu geysto, maybe wiilkiisuu raba inuu geysto, ya maybe isagaa raba inuu iscasilo, midhaa ra'iisul wasaare noqdo, ma garan karo. Laakiin isagaa diiday saddexdii nin ee reer Puntland laga propose gareeyey oo Xasan Sheikh iyo waa magacaabaya, isagaa diiday oo ka kansalay. Ma ogtiin horta, walaalayaal, qodob kasta oo federaalka laisku qabtay Dani isaga ayaa kansal, ayaa sababteeda iskale, mid shakhsi buuna u sameeya. Laakiin xeebaha Puntland iyo waxyaalaha qaarkood iyadoo la fiirinayo ba waxaasoo dhan dadka reer Puntland u ilaawaya. Ma loo sii dulqaadan karaa marka Dani inuu annaga hadda 5 sano sidaan Puntland yeelo oo yidhaahdo Soomaali baan ku hogaaminaya, eexdan iyo qabyaaladan iyo qurunkan baan Muqdisho inta lacagtii Puntland rarto baan ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaya? Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dheershay, ma loo dulqaadan karaa? Gar ma tahay waxaasoo Puntland ku samaynaya inaan Dani ummadda Soomaaliyeed hoos horgeyno, xitaa hadduu xitaa lacalla madaxweyne noqon lahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan gar ahayn, inuusan intaa istaahilin, intaa inuusan istaahilin, calooshiisu lu cayaara, caqlina inuusan lahayn. Haddaysan sidaa ahayn, maanta beelaha Puntland kama cawdeen. War beelaha, Ilaahay baan kugu dhaashayn, dad tirisaan xitaa fiiri, agaasimayaasha keliya mid mid haddii loo siiyo xitaa beelaha waa ku filanta. Laakiin muxuu dhahay? Lix agaasimo hal beel iskugu daray, lix wasiir ku-xigeen buu hal beel iskugu daray. Bal caqliga fiiri, 10 wasiir buu hal beel iskugu daray. Xaggee waxaasi ka shaqaysaa? Tusaale ahaan beelaha Maxamuud Saleebaan, iyagoo Maxamuud Saleebaan leeyahay kursiga madaxweynaha markuu isagoo ku fadhiyo, wixii ka soo hara beelaha Maxamuud Saleebaan si equal inuu ku qaybiyo wa daas waxa madaxweynaha waddanka lagaga dhigay. Micnaheedu ma ahan beel baa iga aamusana inaysan xaq lahayn, beel baa isbaara ii dhigatay xaq bay leedahay, nin baa ila dagaalay isagaan wasiir ka dhigaya ma ahan. Wixii Maxamuud Saleebaan helaan oo Puntland ka helaan si equal inuu ugu qaybiyo way Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo weliba kuwa kale, inuu si equal ugu qaybiyo wey. Haddii Maxamuud Saleebaan ay leeyihiin shan wasiir, walaalayaal, inuu beelahooda min wasiir hinda siiyo, inta kalena markaasa wasiirka kale beddelkeeda beel siiyo, beelaha kalena inuu agaasimayaal siiyo way. That's how it works. Waa qofku markuu cadaalad iyo nidaam ka hadlayo. Laakiin caqliga Dani waxa waaye ciddii mucaaradaan wax siinaya, ciddii ila dagaashaan wax siinaya, ciddii Puntland ka soo horjeeda bas baa wax u ogola, qofkii aamuso oo xishoodo oo Puntland la shaqeeyo isaga la shaqeeyana waa ku tumanaya. Daas caqliga Dani. Hadda anoo beesha Warsangeli walaalahay aan dhaliilayn, Ilaahay baan idinku dhaarshay, 11 Warsangeli iyo Cumar Maxamuud, bal adinku Warsangeli iyo Cumar Maxamuud isku fiiriya. Dee Cumar Maxamuud deegaan ahaan Warsangeli waa ka badan yahay, xitaa deegaan ahaan Cumar Maxamuud baa badan. 11 xildhibaan dee iyagoo Puntland le beel Harti ah anu ugama xumi, xaq bay u leeyihiin. Laakiin haddana waxay ku tusinaysaa xitaa inay halkaa eex ku jidhay ku tusinaysaa. 11 bay heleen, weliba waa sii qaylinaya wixii oo dhanba. Marka waxay noqoto wax cayaara, dadka laskaga cayaarayo. Sool iyo Cayn dowladda 50% bay haystaa, kuwii Puntland deganaana Dani baa madaxa ka saaraya, Kayse iyo kii Hindiga ahaaba wasiirre uga dhigaya. Taas shame wey, shame. Waxa ummadda reer Puntland qaadan kartana maa, wax reality ku dhisanna maaha. Walaalayaal, hadalku wuxuu ku kooban yahay Dani waa laska dhicinayaa. Ummadda reer Puntland go'aan bay ka gaareen. Beelaha Xarfad degan, gaar ahaan Nuux Jibrail Maxaa Cumar, waxay go'aan ku gaareen ciidamada inay kala soo baxaan, wixiisa iyo wixiisa faraha ka qaadaan, ayagu inay dowladda federaalka la hadlaan, ayagu inay heshiisyo qaataan, ayagu inay dantooda qabsadaan, isaga inay la xisaabtadaan bay go'aan ku gaareen. Waxaan kaloo rajaynayaa beelo badan inay sidaas samayn doonaan. Dani baa focuska la saaraya, Xasan iyo Dani in mid laga taqulsana, Dani baa horeeya. Dani marka ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba laga horwareejiyo ayaa xallan federaalka laga helaya oo wallaahi ah markaasaa xal laga helaya. Sidaasaa walaalayaal noo ballana. Wixii soo kordhna insha Allah waa kala qaadanaynaa. Laakiin ogaada, dadka leh, walaalayaalow leh, Dani baa reer looma. Yes, reeruhu xaq bay leeyihiin. Ifan maanta reer hadday qayliyaan xaq bay u leeyihiin, waxay u qaylinayaan xaq bay u leeyihiin. Puntland inay kuraas ku helaan iyo wuxuu dowladdiisa xukuumaddiisa xaq bay u leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Dee beelihii baa waxay noqdeen beelihii laftirkeeda iyo wasaaradihii baa waxaa loo qaybsaday beel ahaan. Beel walbana waxay xaqa u lahayd way rabtaa. Shaqaale hadday ahayd xaq bay u leeyihiin, haddii wax dheef la helaya xaq bay u leeyihiin. Kulli xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin.
Minaha nin garan waayey, war waxaan waxbaba kaa raaci maayaan, ummadda wixii miiska saaran si cadaalad ugu qaybin nin garan waayey, seebuu u garan karaa federaal iyo Puntland waxay isku hayaan iyo danaha ummadda Soomaaliyeed? Ma garan karo Dani. Marka waa qarinay, waa qarinay, isagaa bannaanka iskeenay. Wax badan baan qarinay. Caqligiisuna wuxuu noqday nin iska dhiciya wax ka qaata. Waa laska dhicinayaa. Marka ummadda reer Puntland xaqooda iyo federaalka wax uga maqan iyo wax walba gacantooda bay iskaga dhicinayaan, wayna xaqoodana way soo dhacsanayaan. Taasaan boorinaynaa, taasaan ka shaqaynaynaa. Focuskeenna wuxuu noqonayaa kaa inaan il toosh il weyn leh inaan kaa ku eegno laga bilaabo maanta, inaan weliba ugu baaqno Siciid Cabdulaahi Deni ina adeer waa fashilantay, kursiga ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba meesha u bannee, u bannee in adeero. Magac hadday tahay waa ka heshay, dhaqaale hadday tahay waa ka heshay, reerahaagiyo dhan shaqa ka wada siisay. Ina adeero u bannee. Yeeli mayo soo maahan. Ilaa maalinta u hartay waan iska dhicinaynaa, qaladaadkiisana waan sheegaynaa, waana qabanaynaa. Sidaasaa ummadda reer Puntland go'aan ku gaartay, sidaasaa beeluhu go'aan ka gaareen. Aad iyo aad baana idiin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.